Soo dhawaada dhammaantiinba barnaamijkana caawa. Waxyaabaha aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah howlgallada dhimashada sababay oo kooxda reer Falastiin ay ku beegsadeen Israa'iil ee ka dhacay marinka Gaza. Heshiiska xabad joojinta ee marinkana waxa uu ku dhow yahay in qalinka lagu duugo. Iiraanna waxay walaac ka qabtaa wixii ka dhacay Suuriya inay Ciraaq maamulkeeda galaaftaan. Netanyahuna maxkamad ayuu taagan yahay. Sidoo kalena waxa aanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee Suuriya oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo dalalka caalamka oo Dimishiq weli ku qulqulaya, howlgalka lagu raadinaya dembiilaha Asad la dhashay ee Maahir oo meel adag maraya. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allaha awoodale u raalli ka ahaado.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Waxyaabaha ugu waaweyn wararka dalka Syriana waxaa ka mid ah afhayeen u hadlay goordhow wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa sheegay inay furayaan safaaradoodii dalka Suuriya, balse aysan xaqiijinayn waqtiga saxda oo ay furayaan safaaradda Dimashaqa. Hadalhayeenkan ayaa yimid kadib markii hadalkiisu maalinimadii shalay ay booqdeen Suuriya wafdi ka socda Jarmalka, kuwaas oo la kulmay hogaamiyaha dalka Suuriya aw Maxamed Al Golani. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iilna, waxa uu maanta tegay buurta la yidhaahdo Hermon ama Jamal Sheekh, isagoo guudkeeda ku joogana waxa uu sheegay inaan ciidankiisu ka baxayn buurtan iyo deegaanada kale ee ay dhowaan qabsadeen ilaa ay helaan damaanad qaad rasmi ah oo amnigooda. Israel ayaa qabsatay inta badan dhulka buuraha Golan Heights sanad 1973-dii. Tan iyo waqtigaasina waxay ku joogtay heshiis ay la gaadhay reer Asadkii talada dalkaasi laga cayriyey. Dalka Suuriya waxaa ka bilowday kacdoon weyn oo lagu raadjooga dambiilayaashii dalkaasi soo maamulay, waxaana ugu weyn ragga lagu daba jira Maahir al Asad, waxaana war ka soo baxay dowladda Ciraaq ay isaga fogeysay in dalkeeda uu ku sugan yahay. Hashtag loogu magac daray "xaggee jira Maahir" ayaa si xoogan dadka Suuriya ugu fidinayaan baraha bulshada ee gudaha Suuriya, tan oo meel sare kaga jirta dhacdooyinka ugu waaweyn ee gudaha Suuriya xilligan ka jira. Maxamed Al Golani, hogaamiyaha talada Suuriya la wareegay, ayaa bilowgiiba ku dhawaaqay in cid kasta oo dembiye gashay maxkamad iyo cadaaladda la horgeyn doono oo ay ka shaqayn doonaan. Dadka Suuriya waxay bilaabeen inay si xoogan u baadigoobaan dhammaan dhinacyadii kala duwanaa ama saraakiishii qaybta ka ahaa howlgalkii bahalnimo iyo dilalkii arxanka darnaa ee ay geysanayeen xukunkii Bashaar al Asad. Dadka ilaa iyo hadda sida baan loo baadigoobaya waxaa ka mid ah saraakiishii xagga militariga, sirdoonka iyo xabsiyada isaga hooseysay. Waxaa kaloo ka mid ah Maahir Asad oo maalintii kale cararka walaalkii uu ka dhuntay. Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub waxay raadinayaan dariiq ay siyaasadda dalka Suuriya lug ugu yeelan lahaayeen, waxayna maanta si wada jira ugu baaqeen in doorashooyin toosa dalkaasi laga qabto marka xukuumadda kumeel gaarka ee Suuriya waqtigeedu uu dhammaaday bisha Maaraj ee fooda inagu soo haysaa. Talabadu waxay ka dhigantahay inay doonayaan inay Suuriya ku kala qaybiyaan aragtiyaha kooxo diimeedyada ama qaab deegaamaad, iyagoo adeegsanaya siyaasiyiin badan oo dalkaasi ka cararay, lehna xisbiyo aan hubaysnayn oo ka qaybgeli jiray shirarka Suuriya ay qabtaan Qaramada Midoobay iyo Midowda reer Yurub. Dadaalka ugu xooga badan ayaa labada dhinacba iyo reer galbeedkuba ugu jiraan siday meelmar uga dhigi lahaayeen ajandahooda la xidhiidha in shabaaran bisha Maaraj wixii ka dambeeya Suuriya ay ka qabsoonto doorasho dadweynuhu ay codka leeyihiin. Laakiin kooxda Taxriir Al-Shaam ee xukunka la wareegtay iyo dhinacyada kale ee dalkaasi ku midaysnaa xukunkiisa intii jamhadaha la joogay ayaa hadda ka munaashaqoonaya sida ay wadajir meelmar uga dhigi lahaayeen ajanda siyaasadeed oo dalkaasi ka dhaca. Diyaaradii ugu horreysay oo rayid ah ayaa ka dushay garoonka magaalada Dimishiq, iyadoo ku degtay garoonka diyaaradaha ee Xalab. Tallaabadu waxay ka dhigan tahay in si rasmi ay dowladda cusub ee dalkaasi u bilowday duulimaadyada rayidka kadib 10 maalin isbeddelka dalkaasi ka dhacay oo xukunka looga turay Bashaar al Asadkii in ka badan 20 sano hoggaanka u ahaa dalka Suuriya. Wararka dhinaca Falastiin, qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah guutooyinka Xamaas ee Qasaam ayaa maanta qaaday laba weerar, waxayna khasaare nafeed u geysteen ciidanka Israel halka lagu magacaabo isgoyska Netzarim. Ciidan ku sugnaa ayay madfac ku dhufteen, halkaas oo dhimasho iyo dhaawacba ay soo gaartay ciidanka Israel. Sidoo kale waxay toogasho ku digeen hal askari oo kale kadib markii ay shiishaano ka tirsan Qasaam ay deegaanka la yidhaahdo Tawam ee waqooyiga Qase ku toogteen. Dhanka kale, dagaalyahanada hubaysan ee Saraya al Qudus ayaa gacanta ku dhigay diyaarad drone oo kuwa wax basaasa ah, waxayna ku qabteen deegaanka la yidhaahdo Rafax ee koonfurta Gaza. Dagaal u dhexeeya kooxaha reer Falastiin ee wax iska caabinta iyo maamulka uu hogaamiyey Maxamuud Cabbaas Aw Mahsin ayaa maalintii shanaad ku dagaalamaya xerada Jiniin.
Xilli Arbacadii maanta ahayd la dilay sargaal sare oo ka sanaa kooxda wax iska cabinta ee guddooyinka Jiriin loo yaqaano. Maamulka Falastiin ee Daanta Galbeed ayaa lagu eedeynayaa inuu diiday xabad joojin la gaaro, waxayna ku adkaysanayaan hubka ay dhigaan dhammaan kooxaha reer Falastiin ee ku sugan Daanta Galbeed, hub aan Fatax ka ahayna aan laga ogolayn Daanta Galbeed. Xilli maamulka Cabaas uu la dagaalamayo kooxaha iska cabinta reer Falastiin, Israel waxay dhankeeda bilowday inay go'doomisan Nablus, halkaana oo ay gudaha u gasho inay dib u soo cusboonayso weerarada ay ku hayso Daanta Galbeed. Cisbitalka keliya ee qaabila xaaladda gaarka ee Gaza ee ku harsanaa Eliya Kamaal Cudwaan ayay galabta ciidanka Israel duqeyn ku dhufatay, taasoo ka dhigan in hal dhisme oo caafimaad ah uusan ku harin marinka Gaza. Tan waxay ka dhigan tahay in dadku u dhiman doonaan jidadka iyo goobaha ay ku dhaawacmaan oo aysan jirin goobo gargaar caafimaad lala soo gaari karo. Israel waxaa ku baahday xaalo faqri daran ah oo gaaja, waxaana warbixin ka soo baxday hay-adda maaliyadda Israel ay sheegtay in markii ugu horreysay dad ka badan 2 milyan oo Israa'iiliyiin ay ku nool yihiin xaalad faqri ah, waxaana sabab u ah, ayay sheegeen, dagaalka iyo koronihii ka horreeyay. Shantii qof ee Israa'iiliyiina mid ka mid ah ayaa ku nool xaalad faqriya, sida ay ku warramayaan warbaahinta Israa'iil. Telefishinka Maraykanka laga leeyahay ee CNN-ka ayaa baahisay in heshiiska Xamaas iyo weliba Israa'iil ay gaareen uu yahay kii ay Israa'iil diiday bishii Janaayo ee sanadkan ee loo yaqaano soo jeedinta Biden, waxaana ka mid ah qodobada heshiiska in la gaaro xabad joojin, la sii daayo maxaabiista, iyadoo sii deyntu dhacayso wejiyo kala duwan. Sidoo kale ciidanka Israa'iil ay kusii sugnaan doonaan Netzarim iyo Philadelphia, marinada la yidhaahdo, muddo ku meel gaara. Ugu dambeynna waa ay ka baxayaan guud ahaan marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha hogaamiya dhinaca Israel Benjamin Netanyahu ayaa maanta isla markii afraad hortagay maxkamad ku taalla Tel Aviv si looga dhagaysto dembiyada loo haysto, halkaana su-aalo loogu weydiiyo, sida ay ku waramayso warbaahinta Israel. Waxaana maanta la dhageysanayaa galka magaciisu yahay 4000, kaas oo la xiriira laaluush uu Netanyahu siiyey warbaahinta Walla, oo ah kuwa ugu magaca weyn ee Israel, si ay magac iyo sumcad fiican ugu sameeyaan Netanyahu intii uu ku jiray xeelka siyaasadeed ee Israel. Iiraan iyo madaxdeeduna waxay walaac xoogan ka qabaan in wixii ka dhacay Suuriya ay galaafato dalka Ciraaqa. Sida isbeddelku uga dhacay dalka Suuriya, madaxda dalka Iiraan ayaa ah cidda ugu badan ee ka hadasha isbeddelkaas, waxayna badanaa ka hadlaan dhanka walaaca ay ka qabaan in xukunka ay la wareegi saameyn ku yeesho siyaasadooda iyo nidaamyada Tehraan taageersan ee gobolka Bariga Dhexe. Cabsida ugu ballaarna waxay tahay in isbeddelka mid la mid a uu meesha ka saaro madaxda ama kooxaha ay taageerto dhinaca Iiraan. Madaxa golaha sare ee dalkaas Iiraan u qaabilsan xiriirka iyo istaraatiijiyadda ayaa sheegay in xaalad deganaansho la'aana oo galo dalka Ciraaq, maadaama ay hayaan cadeymo muujinaya in xasilooni darre halkaasi laga abuuro. Iiraan waxay dhowr mar ka hadashay in kacdoonka Suuriya uu ku faafo gobolka, waxayba adkaysay sugidda amniga gudaha dalkaas, iyadoo dhinaca kalena soo rogtay furfurnaansho dheeraada oo xagga bulshada dalkaasi ah. Tani wixii ka dambeeyey markii Abu Maxamed al Golani uu la wareegay talada dalka Suuriya, waxay bilowday Tehraan ee aada uga walaacdo mustaqbalka waxaa ka soo socda dhammaan saameynteedii gobolka, waxaana lasoo xiray marinadii ugu muhiimsanaa ee gobolka ay ka joogtay oo Syria oo gacanteeda ka baxday. Waxaa la aaminsan inay tahay dhimashada kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan ee Iiraan sida xooggan u dacmiso. Waxaana hadda muuqata in dhinaca Tehraan ay walwal weyn ka qabteen isbeddelka Syria ka dhacay uu saameeyo dalka Ciraaq iyo weliba sidoo kale gudaha dalkaasi Iiraan ee ay wadaadadu gacanta ku hayaan. Waxaa la aaminsan yahay oo ilaa iyo hadda dad badan oo falanqeeyaan isku raacsan yihiin waan isbeddelka Suuriya uu gebi ahaanba gobolka Bariga Dhexe saameyn xooggan ku yeelan doona, laakiin lama yaqaano sida ay u kala horeynayaan dhammaan hogaamiyaasha mandiqadan oo ay ku jiraan kuwa Khaliijka.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.